Xaalka xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho waa sidaan. Dagaal culus ayaa si toosa u dhacaya, iyada oo rasaas nool nool la isu adeegsanayo. Ayaad arkaysaa Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo raggii kale.
Male waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa feer, waryaa waxba, waryaa waxba, xabad. Halkaanaan joogayna annaga, halkaanaan joogayna. Okay, waa
Maxay tahay sababta halkaa u joogaysaan?
Halkaanaa la joogaa, dad la baxa ma jirto.
Dhinaca kale, dowladdu waxay soo qabqabatay ama soo xirtay dadkii sida arxandarrada u dilay adeer Axmed Siicow oo ahaa oday da'ah oo maanta lagu garaacay xaafadda Siinaay oo muuqaaladiisa baraha bulshada ay qabsadeen. Halkeebuu hadda marayaa dagaalka? Ilaa ay hadda yaa ku sugan Siinaay? Shacabkii waa ay gadoodeen, waxayna ku dhow yihiin in care ay ugu daataan Madaxweyne Xashi Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu sheegay in tani ay ka baxsan tahay bini-aadamnimada oo sida ciidanka Yahuudda oo kale dadka shacabka ay ula dhaqmayaan ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaad arkaysaa maamo da'ah oo ku dhow 70-ka ama 80-kaba oo ay garaacayaan wiilo 20 jiro ah oo ay ayeeyo u tahay. Sidoo kale Axmed Siicow markii la xiray, aan idhaahday markii la jirdiray, ayaa xabsiga la dhigay. Kadib askartii sidaas yeeshay oo uu horkacayay sarkaal lagu magacaabo Macalin Saalax oo booliis gobolka Banaadir ka tirsan ayuu Macalin Mahdi isaguna markiisa wuxuu sheegay inuu soo qabtay afar askari, inkastoo sarkaalkii aan la xirin. Wuxuuna sheegay inuu ku daba jiro dadkaas, kuwii kalena la hayo oo afar ka mid a la hayo, kuwa kalena lagu daba jiro. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho waa sidee? Car iyo wir ayay taagan tahay. Markan waxaa la maqlayaa daryan hub culus. Maqribnimadii caawa ilaa gabaldhicii maanta dagaalo qarar ayaa dhacay. Caawa xaafadda Siinay waa la isku hor fadhiyaa, dadku waxay diidan yihiin in dhulalkooda la cabiro. Haddaba sidee baad u aragtaa waxa soconaya? Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay gashay xaalad hubanti la-aana kadib markii halkaas ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ama ciidamo ka wada tirsan dowladda, laakiin kala hogaaminayaan madaxdii hore oo mucaarada iyo sidoo kale dowladda hadda jirta. Dadka shacabka ayaa si ba'an loogu gumaaday Sinai, iyada oo la arkayay dad da'ah oo la jiidayo oo weliba si arxanka ka daran. Maanta waxaa la dhihi karaa baraha bulshada ama saxaafadda Soomaaliya ayaa sabab u ahayd in dadkaas xuquuqdooda ay helaan. Haddii aysan ahaan lahayn lamaba heli lahayn. Saxafiyiin dhiiranayaala ayaa ku dhiiraday muuqaal duubis halis ah oo ay naftooda halis u geliyeen. Inkastoo helista warka ay ka muhiimsan tahay nafta weliyaha, haddana maanta saxafiyiinta Muqdisho waxay muujiyeen nafuurnimo. Waxay soo duubeen muuqaalo dhif iyo naadir ah oo ay adag tahay inuu qof duubo, iyada oo xaalad ay jirto xabad toosana ay socoto oo aan loo aabayeelayn ma saxafiba, ma siyaasiba, ma odayba, ma caruurba. Siinay xaalkeedu ma aha mid sahlan oo hadal un looga bogan karo. Markaasi waa xaalad serious ah oo jirta. Caawana waxaa la maqlayaa mar kale rasaas culus. Xaaladii Siinaay maanta waxay dhacay shirka jaraa'id iyo booliiska. Adeer Axmed Siicow xaaladiisu waa sidee? Dadka qaar dhaqaatiirta ayaa goor hore la geeyey oo xaalad garaaba ay ku jiraan kadib markii si ka baxsan arxanka ay u garaaceen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Wixii dhacay oo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Male waryaa, xabad ha ridin, xabad ha ridin, xabad ha ridin. Waryaa feer, waryaa waxba, waryaa waxba, xabad.
Maya, aniga waxaan arkay hal gabar oo dhimatay, wiil dhaawacana waa la waday oo waa daba socday. Wiil kale oo askarihayna hadda intuu marayo annagaa indhahayna ku wada aragnay. Shariif markuu ismaaday hal mar sawaxan iyo marxabeen iyo dhaween lasoo galay, kadib markay meesha ay gudaha la galay kabacdi haddana xabadaa isku bilaabatay. Kolley hadda xaaladda saasay u cakiran tahay.
Marka adiga halkaan annaga iyo macalin adiga
Annaka kulli iyo wariyaasha iyo annaga iyo wax dhan hadda meeshaan aan kusoo wada cararnay. Saadayasiiba annaga hataa kulli waa wada dacslaan, hal mar aan wada cararnay, waana haysataa baasha.
Waa masan tahay. Wixii halkaa ka dhacay?
Wixii halkan ka dhacay, markaan imaadna aniga dadaan meesha nooga xiray, dadka meesha haddaan imaadnana isla markaasta Laba Cabdibilaad caad imaada, hadday imaadeen isla markii dadka waxaa saana dad u soceen xabadda kor iyo hoosta isugu dhigay dabaldegal markii hore qabay dabadda waa xabadda dhulkii lumaysta, dadkina waa dhulku daatay, fartasan ka jaba, xataa mujida faran ka jaba anigi.
Maxaa khasaara dhashay?
Maxaa khasaar dhashay? Ma wala gurigaan Hasan kusoo galay, casar ku tukada, rafaadka jira. Ilaahay tan dhibaato badan geysa weligay tanoo kale ma aragtii, maanta barqadiyo kalena ma arki wallah. Tii saakana saan iyo tana saan dhaxasho maahano dhibaato wallah dadkan Ilaahay uu rabbiyo.
Ciidanka dowladeeda waxaa saxabadiyay ciidanka madaxweyne Shariif Aliya ma?
Waxay wax saxbaday maahla, haddii Shariif iyo galeen xabadda gudaha ka bilaabatay iyo xildhibaanada hadday galeen.
Saldhigga.
Hadday galeen ha banaanka waxa bilaabo ma hele, gudaha ka bilaabay dabaaldego maliyahay wallah marka hor. Xataa markii dambe waa taas waa qaraaraatay markii dambe.
Ay dad shacab maxaa khasaara gaaray?
Wax khasaare gala mahal, anoo cararaan gurigaas aan gala, haddaan cararana wiilka wiil, laa ilaaha illa Allah, wana bixiya meel.
Sababtoo saaka waana la jacbusay, waana la xiray, waana la waxeeyey. War ananka maxaan yidhi? Waxaan nahay dad socda, qora ma sidano, wara ma sidano, midi ma sidano. Barxaddaanaan ku hadlaynaa odayaashii kale iyo anugu raalli baan ahay. Maxkamad haddii ligeeyaha raalli baan ahay. Taliyaasha waa bahsan yihiin, kan karo iyo kan hoose iyo kan waa bahsan yihiin kulligood. Islaamku ka qabo, dowladdu ka qabto, aan ka qabaa. Inta kalena mataqaanaa waana shan nin, shan nin waaye. Hal waxaa lagu sheegay waa shicib, hal iyo saddex, afartan waaye. Halka shicibka weliba maqan yahay. Muga ninkaanaa i ballan qaaday inuu la xiraayo iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha guud aa ballan qaada. Anuguna saasaan raalli ku nahay. Haddii la xiro waxaan helnay nolol oo mataqaanaa tii fiican tii hore ka sooneed. Sababtoo saaka waana la jacbusay, waana la xiray, waana la waxeeyey. War ananka maxaan yidhi? Waxaan nahay dad socda, qora ma sidano, wara ma sidano, midi ma sidano. Barxaddaanaan ku hadlaynaa odayaashii kale iyo anunku, odayaasho kale iyo anunku intaanaan ku hadlaynaa. Naga leexda, naga leexdii. Waxaaba yimid ba xabadda. Anigu wallahi kursigaan ku fadhiyey, isaa gacanta laga qabta. Raalli baan ahay. Maxkamad haddii ligeeyaha raalli baan ahay. Taliyaasha waa bahsan yihiin, kan karo iyo kan hoose iyo kan waa bahsan yihiin kulligood. Saasaan ku raalli ahaani.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee saldhigga degmada Wardhiigley. Halkan waxaa saac daqiiqado yar ka hor ka dhacay xabado aad u badan, waxaana ku sugan madaxdii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Si lamid ah waxaa hadda ii muuqda Doctor Aadan Koofi oo isaguna halkan qayb ka ah. Si lamid ah waxaa halkan soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale halkan dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo iyo dad shacab ah kadib markii halkan israsaaseyn ay ka dhacday. Warbaahinta RTN ayaad dhammaan kala socon doontaan, si toosa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxdii hore ayaa halkan dhammaan baheegan ku ah.
Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, xaggee wax ku dambayn doonaan?
Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho, waxau maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid a waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guuleysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka. Maxaa yeelay, sidaan wada ognahay, dalkan waxyaabaha kale uu kusoo caamamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doontaha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka. Maxaa yeele, wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaas oo leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka waxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aada uga taxadirtay.
Waxaa la yidhi laba nin baa israacday baa la yidhi. Markay meel duura marayaan muddo saq dhacay tahay, waxay arkeen subaxnimo, waxay arkeen libaax soo ordaaya. Si war alamtara ku akri nooga akri. Ma libaax baa alamtara ku joogaya? Markuu arkay inuu soo geedaha soo saaruu yidhi, war alamtara soo dhaafiyey buu yidhi. Maxaan qabanaa hadda? Ninkii walaalkeen madaxweynehayagii annagoo shalay aan dooranay faatixa ka soo dhaafiyey. Faatixadii awal aan faatixa loo mara aad tidhaahdeen waa soo dhaafay. Hadda wuxuu rabaa waxaa iska ilaahidu rabaa, wax kala marabo. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, mudane iyo marwaba, wixii caawa halkan laga sheegay intii sheegtay intaas baa ku yacni ku filnayd xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo odayaashii dhaqanka, gabdhihii iyo mudanayaashii kaloo hadlay, sanatarkii aniga iga horreeyey Jacfar. Haddaan ku daysto aniga markoo kaas ii hadlay waaba iska aamuso, waxaa dabca inaan iska baxo oo tartiib anoo hadlin. Aniga waxay leedahay eedda nagu wada taal annagoo dhan, yaanan Xasan Sheekh keliya. Xasan hogaamiyuu u yahayo waxaan waa lacag jeceliya, laakiin eedda baarlamaanka meeshii markay wax xumaadaan, haddii wax xumaadaan meeshii la aadi lahaa aqalkay ahayd, labada aqal bay ahayd. Labadii aqal kaalintoodii waa soo daayeen, waa ceshan waayeen, waa xajin waayeen, waa laga adkaaday, waa nala ka adkaaday. Ama lacag ha nala kaga adkaado, ama ha nala ku beelbeelayso, ama ha nala ku qabiileeyo, wixii la raba hala sheego. Waa markii dowlad yani baarlamaan system yaa meesha parliamentarian bay ahayd dowladdan. Markii hoggaankii iyo dalka maaragtay meeshii maamulkii executive-ka ay hawshii sidaa noqotay, dee qaata qaada ay noqotay, waxay meesha loo laabanaya halkaasay ahayd. Meeshii waa soo daysay. Ragga madashan waxaan u mahad celinayaa, way is abaabuleen walaalaheen, madaxda Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaan Cabdishakuur iyo intaan maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudanayaasha kale oo hawshan hormoodka ka abaabulkan galay, barnaamijkan samata bixinta ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin maaqaasi ayaanta hore speedka u dhaqaaqdeen, ma laydin soo dhex galay? Ma see wax u jiraan? Halkan baa shir ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaarica ah la yskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba la barakiciyey.